Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanada beesha leh kursiga Hoob 135 ayaa waxay kaga soo horjeesteen warqad xalay kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle, taasi oo lagu hakiyay kursigaas, islamarkaana la sheegay inaysan sax ahayn xulayaasha kursigaasi. Qaybihii kala duwanaa ee dadka ka hadlay kulanka ayaa sheegay in odayaasha xalay la shaaciyey ay ahaayeen kuwa saxda ah ee beeshooda, waxaana eedeyn u jeediyeen wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Odayaashu waxay ku baaqeen loo madax banaaneeyey qabashada kursigooda.
Kursigaas dadkii iska lahaay Hob 135 dadkii iska lahaay nabadoonadooda anaga waay. Gadaashayna cid kama hadasho, hortaynana cid kama hadli karto. Waxaa nasiib darro ah Hirshabeelle nabadoonnadii soo dhisay ee hadda meesha ay joogta keenay ee hadda kursiga macnaha yani Hob 135 dadkii soo saaray oo isbirig leh ayaan daran ma lehe. Waxaa iskale kursiga macnaha Abgaala iskale ahle, waa ayaa daran meesha ugu koobad. Waxaan leeyahay marka Cali Guudlaabow, waal wixii ku jiraa ka fiisho. Waxaad rabtay waa ogaane, waxaad rabtay waa ogaane. Kursidii oo Gaal Jecel iyo kursi Xawaalaad rabtay inaad Johor aad ku qalato, walaalahayn oo deriska nale eh iyo kuraasahaynaad rabtay, waa la diiday. Annagu kaayna waa diiday kolba walaalahayn macnaha iyagana kolba waa naga aragti dheer yihiinoo hadda ka hor ayba ku arkeen oon kaawaanayna, laakiin waaba ku arkeene annagaa kugu dabayna, annagana gacnahan kala baxa.
Kursiga bulsho weyna iskale oo fara badan ayadaa ka tashanayso, aayahaydaa ka tashanayso, qaabkay wax doonaydaa ka tashanayso, ummadda matalaysa idaa keensanayso. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, xil baan ku haynaa, gacantayna kuma qabato, inaan ku caynaan ka xishoonaynaa. Ka joog, ka joog baan ku leenahay arrinkaas. Kursigaas ummadda iskale u daa. Wasiirka caytamaya ee dhahaya ma naqaana dadkaas, hadda annagu waxaan leenahay dad waaweynana odayaal inaan caytanaan diidannahay, laakiin waxaan mataqaanaa jawaabtiisa waan naqaanaa, laakiin maanta u jawaabi mahayno. Waxaan leenahay hadday ka bixin waayaan brojes, hadday ka bixin waayaan markaasaan ka hadli doonnaa. Haddayna si deg deg u soo jawaabin, wasiirkii hore Caadle ummaddu u gafay ee asaga waxba kala dhexaynin, unbaan waxaa naga dhexeeya un Hirshabeelle unbaa naga dhexayso. Haddii ka soo jawaabi waayo si deg deg ah as ugu soo jawaabi waayo, sababtaas ummaddaas of lagaadeey waxay ka yimaada mas-uul waxaa ka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ha la ogaado.
Kuraas hataa inaad qaadato, waxaan ka warqabnaa kuraas inaad Joor wadato kursi, laakiin Hiiraan laga leeyahay Joor ma aadaayo, ma laga yaab taas. Kursi Hiiraan laga leeyahay Joor ma aadaayo. Kuraasaa reer Hiiraan askale, kuraas Abgal yaa ku haysta asiga, kuwaan reer Hiiraan askale ayaa odshana ayeeda, laakiin asiga inuu maamul ma ah. Waxa ayaan darro ah oo nasiib darro ah oo foolxumo ah madaxweynihii, wasiirkii arrimaha gudaha, afhayeenka isku beesho ah inay kuraastii Xawaadle Gaaljaal ay duulaan ku soo qaadaan. Insha Allah biidnillahi kariim, kuraas ragay leedahay, rabbina waa leedahay, ma qaadi doonaa.
Waxaa nasiib darro ah kursigoo la soo shaaciyey, odayaashii la yaqiinay oo kursiga iska laheed ee maamulka iska laheed ay ku daba qoran tahay inuu mataqaanaa shaashaddii ka tiray, shaashaddii inuu ka tiray. Taas waa nasiib darro. Taas waxay abuuraysaa kalsoonidii loo qabay inay baaba'day, in mataqaanaa maamulkii wadajirka loo soo dhisay la kala furtay iyo imaanaysaa. Kursiga Abtisama ee sumadiisu tahay Hob 135, kursigaas Abtisama iskale, odayaashiisa mataqaanaa masiirkiisa iskale, iyagaa yaqaana cidda geysanayaan, cidda dantooda ku jirta iyagaa yaqaan. Cid kale oo loo wado oo ay raalli keen in la geeya ma aqbalayaan.